Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeenimo. Qodobada waxaa ka mid a gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay tababar usoo xireen 20 xeer ilaaliye ku-xigeen oo loo qaatay in ay ka shaqeeyaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa tababar usoo xiray dufcaddii ugu horeysay ee booliiska Galmudug oo loogu talagalay in ay la wareegaan ammaanka saldhigyada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo uu burbur xoogan kasoo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Dibadda wararka idinkaga hayno waxaa ka mid ah wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa waxa ay ka bilaabanayaan dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiguna waxa uu mar kale ugu baaqay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin in uu ka qayb qaato nabadgelyada Yurub. Mar kale habeen wanaagsan, waxaad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada warkaasi faahfaahsan, anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa caawan idiin waramaya. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka waa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa ay tababar usoo xireen 20 xeer ilaaliye ku-xigeen oo loo qaatay in ay ka shaqeeyaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Cabdulaahi Aamiin Qorshe.
Tababarkan oo socday muddo 2 bilood ah oo uu bixinayay macadka tababarka garsoorka dalka ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 20 xeerlaaliye ku-xigeenno oo loo qaatay inay ka howlgalaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Muddada uu socday tababarkan ayaa waxaa la baray xeerlaaliye xigeenadan xilka iyo waajibaadka xeerlaalyaha, go'aaminta iyo diyaarinta eedaha, shuruudaha iyo habka xarigga iyo fatashaadda, waraysiga, qoraalada sharciga ah, ka qareemidda dacwadda iyo caddeymaha. Munaasabadda lagu soo xirayay tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaalyaha guud ee qaranka, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta macadka tababarka garsoorka. Ka mid a xeerlaaliye xigeenada cusub oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in tababarkan uu ka faa'iidaystay waxyaabo badan.
Waxaan ka faa'iidnay oo aan ka aragnay mas-uuliyad, oo inaan mas-uuliyadda naloo diyaarinayay aanu qaabilno oo aan u diyaar garowno oo aanu dhabarka u ridano ayaan ka faa'iidnay. Taasina runtii waxay ahayd mid dadka tababarkana siiyana ay mas-uuliyadda ahayd ujeedooyinkay kala haayeen.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan Baari ayaa xasuusiyey xeerlaaliye xigeenada cusub in bulshada Soomaaliyeed ay ugu adeegaan sidii cadaaladda ahayd ee tartanka loogu qabtay.
Maadaama shalay halkan inaad soo gaarto cadaalad laguu sameeye aad ku timiday, waxaa lagaa rabaa ummadda Soomaaliyeed sidaa cadaaladda lagugu sameeye inaad ugu shaqayso oo aadan ku shaqaynin saaxiib, qabiil iyo eex iyo musuq iyo wax lamida inaadan ku shaqaynin. Waxaa lagaa rabo mas-uuliyadda waxaa ka mid ah.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud ayaa kula dardaarmay xeerlaaliye xigeenada cusub inay door ku yeeshaan waddada wanaagsan uu hayo garsoorka dalka.
Dhowr sano ka hor garsoorka markaan kusoo biirayay siduu ahaa iyo hadda suu yahay farqi weyn baa udhexeeya. Ma fahmaysaa? Kalarkiisaa isbedelay, muuqaalkiisaa isbedelay, wax kasta jid fiican baa loo socdaa. Marka jidkaas annagoo collectively ka wada shaqeynayna, wada gaaraynaa in lagu wada dadaalo baan rabaa inaa dadaalkaasna aan idinku hogaaminayno, idiin wadno. Qof kastoo ka midana inuu inta aad laga gaaray jidkaa qurxoonoo la wada raadinayo inaad naftaada xakamaysid, aakhiradaada ilaashatid, galalka iyo waxaa tacadi aada ku samaynin, waxa maqanna ayadoo la gaajaysan yahay aan wada raadsano.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa xeerlaali xigeenada cusub ku booriyey in mas-uuliyadda ay qaadeen ay u gutaan si hufan.
Idinkuna aan keliya ta laydinku sii dayn markii laydin qaatee, laakiin wixii xirfad ee idinka dhiman, aqoontu waa ta laydinku qaatay, laakiin in xirfadiina la xoojiyo, mas-uuliyadda laydin dareensiiyo, qiyamka iyo anshax iyo habdhaqanka garsoorka iyo xeraalyaha laga rabo wax laydinka tuso, idinkuna aad isbarataan, halkaas dabeedna aad ka sii bilowdaan.
Tiradan xeerlaaliye xigeenada ah ee loo qaatay xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ka timid natiijada maanta ay heleen, waxaanay u soo mareen waddo dheer oo hanaan hufan iyo cadaalad loogu soo xushay shaqadan, waxaana arrintan ay qayb weyn ka tahay isbedelada horumarineed ee uu xafiisku ka sameeyey xeerlaalyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, iyadoo gabagabadii munaasabadan xeerlaalya xigeenada cusub la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu tababar usoo xiray dufcaddii ugu horeysay oo ka tirsan booliiska Galmudug, kuwaasi oo loo tababaray in ay la wareegaan ammaanka saldhigyada dowlad goboleedka Galmudug ee booliiska. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareebe tababar ugu soo xiray 200 oo askari oo bilihii lasoo dhaafay tababarka uga soconayay magaalada Dhuusamareeb, ayna ka mid noqonayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale munaasabada xafladda ay xiritaanka ka qayb galay taliyaha booliiska qeybta Galmudug, gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Taliyaha booliiska qeybta Galmudug Khaliifa Cabdulla Maalin ayaa waxa uu ka warbixiyey tirada ciidamadan iyo tayadooda iyo sidoo kale inta tababarka uga soconayay magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in ay ku xusheen ciidamadan dhalinyaranimo, isla markaana 2 bilood oo carbis ah tababarku uga socday magaalada Dhuusamareeb.
Mudane madaxweyne, saad u jeedo ciidanka halkan fadhiya waa 2 bilood oo carbisay qabaan. Waxaan meeshii la rabay in 6 bilood ama 9 bilood oo tababara aan qaadanno, duruufo jira owgeed iyo bishii Ramadaanoo na soo gashay, na soo guda gashay, ayaan tababarkiisii waxaan ku soo gebagabaynay muddo yar oo kooban oo 2 bilood ah. 90% sida macallinku sheegay, shuruucda dalka iyo sirsoonka iyo waxyaabihii tababarka laga rabay ma wada dhammaystira, laakiin inta badan 80% waa loo soo gebagabeeyey. Macallinkaa sheegay waxyaabihii la taataabtay. Ciidanka booliisku wuxuu la shaqeeya wasaaradaha dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye ayaa waxa uu u mahad celiyey macalimiinta iyo saraakiisha ka qayb qaadatay tababarka inta uu uga soconayay magaalada Dhuusamareeb ee ciidamadani, waxa uuna ku dhiirigeliyey howsha ballaaran ee qaranka ay u qaban doonaan, isagoona madaxweynuhu xusay in ciidamada booliisku uu yahay saaxiibka bulshada ayna mar waliba ka dhex shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore ciidanka macallimiintii iyo ciidanka tababarka qaatay dadaalka ay u bixiyeen dalka iyo dadka, sida wanaagsanay macallimiintu u tababareen iyo sida ciidamadu tababarka u qaateen, diyaarna ugu yihiin dalkooda iyo difaaciisa iyo u shaqayntiisa. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaya. Ciidanka booliiska Galmudug ee galabtay cutub ka mida halkan tababarkiisa lagu soo xirayo waxay runtii ku soo aadeen wakhti aad iyo aad baahi loogu qabo, aad iyo aad qaali u ah, bulshada reer Galmudug ay baahi badan u qabaan, sugayaan ciidamo tababartay difaacooda iyo amnigooda u suga. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay weliba marka laga hadlayo shacabka muhiimad gaara, wuxuu saaxiib dhow leeyahay shacabka.
Ciidamadan ayaa waxa ay ka mid noqon doonaan ciidamada ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan booliiska, iyadoona tababarkooda bilihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb uu uga soconayay. Waana markii ugu horreysay ee ciidamo booliis ah lagu tababaro magaalada Dhuusamareeb tan iyo wixii ka dambeeyey burburku markii dalka uu galay. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku baaqay in laga wada qayb qaato dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, kaasi oo burbur xoogan uu kasoo gaaray qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkaan Hirshabeelle kasoo diray.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa kormeer indhendheen ah maanta ku tagay isbitaalka weyn ee Beledweyn, kaasoo waxyeele ay ka soo gaartay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Kormeerka madaxweynaha waxaa ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Mas-uuliyiintan ayaa waxay kormeereen guud ahaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee Beledweyn, kaasoo xilligan uu ka muuqdo burbur lixaad leh.
Marka kormeerka uu soo idlaaday kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uul kale oo ka tirsan bahda caafimaadka gobolka Hiiraan.
Waxaa maantay Ilaah mahadiisa inuu la soo booqday madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle State, Mudane Cali Guudlaawe, oo maantay u yimid in isbitaalka dhibaatadii ka dhacday oo indhihii saaro, iyo dhammaan maamulka kaloo la socda sida guddoomiyaha gobolka Mudane Cali Jeyte. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sidaa aragtay isbitaalka weyn ee gobolka Hiiraan oo isbitaal regional ah, isla markaasna ay isbitaal referral ah oo bukaanada looga soo gudbin jiray degmooyinka agaarkiisa iyo gobollada xataa ku teedsan, waxaa soo gaaray khasaare aad u laxaad weyn, kaasoo maaragtay burbur uu gaarsiiyey qaraxii ka dhacay isbitaalka derbigiisa ama isbitaalka hortiisa ka dhacay. Dhammaan isbitaalka qeybihiisa oo dhan way burbureen, qeybihii jiifka, qaybihii maarata qaliinka lagu sameynayay, qaybihii naagaha haweenka lagu dhalinayay, qaybta carruurta la seexinayay iyo dhammaan isbitaalka guud ahaan. Marka
Sidii loo xali lahaana Ilaahay baan u tala saaranaynaa, adaana nagu hogaami doona haddii Alla idmo. Mudane madaxweyne, welcome. Hadal badan oo idhaahda iima bannaana. Marka waxaan leenahay mar labaad waxaan ku celina, ku xasuusta ayaa wax xalliya. Horta in lagu xasuusto ayaa ka horreysa in problemkaaga la xalliyaba. Yaa madaxweyne, marka waxaan mar labaad kaaga maxaynaa horta inaad problemka jira aad indhahaaga saamahaaga u soo qaado inaad aragto.
Madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo dhankiisa ka hadlay kormeerka ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay ka qayb qaataan dib u dayactirka isbitaalkani.
Loogama sheekay karo culeyska meesha yaallo qofaan indheheeda ku arkin. Dadkii dhaawaca ahay ee qaraxii hore ku dhaawacmay qaarkood halkaanay ku dhinteen, sida agaasimuhuba hadda uu sheegayna, dadkii shaqaalahayna qaaraa ku dhaawacmay, bukaankiina qaaraa ku dhaawacmay. Naf badan ayaa lagu waayay runtii meeshaan, wax badanna way dhaawacmeen. Intii dhaawacanta Allah caafiyaan leenahay, intii dhimatan Allah u naxariisto. Xaqiiqdii waxaa aad iyo aad looga calool xumoonayaa isbitaalka dhibaatada ka muuqato. Waa isbitaalka ugu weynaa gobolkan ee degmo walba ee gobolka maaragtaya ka kooban yahay iyo gobollada kaleoo ku teedsan loo soo aadi jiray ee caafimaadka. Maantana meel bannaanaan joognaa, qaybihii kala duwnaay, hadday tahay qaybtii saalada, hadday qaybtii raajada tahay, hadday qaybtii bukaanjiifka tahay, meel waliba way bannaan tahay. Roobkaa ku da'aya maanta, wixii qalab ku dhex yiilay oo isbitaalka dhexdiisiilna way baaba'een, isbitaalka dhismihiisina wuu baaba'ay. Maanta roobkaa ku da'ayo, in qof la keena iska dhaafe haddaad aragta.
Kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa maanta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramay wariyaheena Nuur Maxamed Cali.
Codbixinta kursiga Hob 058 ayaa maanta si rasmi ah ugu bilaabatay magaalada Beledweyne. Kursigan ayaa waxaa isu soo taagay ilaa iyo toddoba musharax oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Khudbad ay musharaxiinta ku soo bandhigeen waxqabadkooda islamarkaana ay ergada kaga codsadeen codkooda kadib, waxaa kursiga Hob 058 ku guulaystay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Xuseen Maxamed.
101 bay ahayd, way dhammaystirneed. Ubax Cali Sheegow waxay heshay eber, waxba ma helin. Maxamuud Afdhuub Makaraan wuxuu helay laba cod. Yonis Maxamed Nuur wuxuu helay saddex cod, halka uu ka helay Cabdiqaadir Xuseen Colow uu ka helay siddeed cod. Cabdulaahi Axmed Xuseen Xabeeb wuxuu helay shan cod. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu helay 28 cod.
Halka uu ka helay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe 54 cod. Waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cali Sanbaloolshe.
Gabagabadii waxaa khudbad mahadcelin ah jeediyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ah musharaxii ku guulaystay kursiga Hob 058.
Waa mahadsan yahay, waan faraxsanahay in uu aqbalay natiijada doorashada. Akhyaarta kale ee tartanka iyo halganka aan isla soo gallana waa anaa ugu fadhiya, anaa ugu fadhiya, lagama qaadana waa loo qaaday. Waa mahadsantihiin, waa wada shaqayn doonnaa. Kursigan kursi oo joodari meel yaalla ma noqon doono, waa kursi lagu shaqayn doono, waa kursi saamayntiisa Soomaaliya laga dareemi doono, waa kursi Hiiraan saamayntiisa laga dareemi doono, waana kursigii Soomaaliya oo dhan ay idinka sugaysa. Ilaahayna maanta idinkuma ceebaynin, waana mahadsantihiin.
Nuur Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Wasaaradda diinta iyo waa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay maanta kusoo gabagabaysay shirweynaha wadatashiga manhajka waxbarashada diiniga ah ee nabadda, sida ay faahfaahinta ku hayso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Shirka ka arrinsiga manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda oo ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ay soo qabanqaabisay ayaa wejigiisa koowaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shirka oo socday 2 maalin ayaa waxaa laga talageliyey qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed, barayaasha dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Haweenka iyo Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha. Manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda oo ay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya dejisay ayaa ah mid faa'iido weyn u leh bulshada Soomaaliyeed. Sihayaha xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdiraxmaan Xuseen, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga iyo faa'iidooyinka uu manhajkan u leeyahay ubadka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxaa sharaf weyn u ah inaad maalinkii labaad halkan aad la joogtaan, adinka oo talooyinkiina iyo aragtiyadiina ka dhiibanaya muqararka waxbarashada islaamiga ee nabadda. Waxaad muqararkan labada maalin aad joogteen kusoo kordhiseen talooyin waxtar u leh habka dhaqangelinta iyo jihaynta muqararka. Runtii muqararkan wuu waxtar u yeelan doonaa jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya, kuwa maanta jooga iyo kuwa beri imaan doona.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa soo xiray manhajka waxbarashada diiniga ee nabadda.
Hadafka halkan la isugu yimiday oo hadda ishaarnay wuxuu ahaa manhajka waxbarashada diiniga ah ee ubadkayna soo koraaya ee soo barbaaraya sidii oo loogu anqari lahaa fahamka diinta Islaamka. Manhajkan waa manhaj wax ku ool ah. Manhajkana waa manhaj hagi doona jiilalka iyo dhallinyarada ubadka yaryarka ah wadda cad uu ku hagi doono. Waa manhaj miday doona biidni illaahi tacaala hadafka iyo yoolka iyo taargetka ay leeyihiin macalimiintaynu miday doona, maadaama aan ognahay in mucallim waliba Qur-aanka Kariimka waa laga midaysan yahay, laakiin mucallim waliba wixii asiga kusoo dhaca ayuu canuga oo khayr ayuu la kaxayu faraa, laakiin wax lagu imtixaano laysku og yahay, mucallimka looga sarreeyo in lagu imtixaanayo uu og yahay, ardayga oo waxa uu barayo wax la wada og yahay ay noqdaan, waa wax kale waaye. Waa runtii manhajkaani waxaan is leenahay waa fariid min nawcihi, waa isku daygii ugu horreeyey ee wasaaraddaani ay samaysay duula xayaatiha fi taariikh.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dood cilmiyeed ku saabsan waxbarashada Soomaaliya ayaa shalay iyo maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Dood cilmiyadan oo ku saabsanayd waxbarashada Soomaaliya shalay iyo maanta ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Waxaa doodan ka soo qayb galay aqoon-yahano ku xeeldheer dhinaca tacliinta, xogogaalna u ah waxbarashada Soomaaliya ee shalay iyo maantaba, macalimiin iyo maamulayaal goobo waxbarasho, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo martisharaf kale. Doodan oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa waxa ay hordhac u tahay dooda ku dhex jiri doona madal ay akadeemiyadu ugu magac dartay Madasha Akadeemiyada ee bilaha ah, taasoo si isdabajooga u qaban doonta doodo muhiim ah oo bulshadana waxtari doona. Ugu horreyn, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Mudane Cabdulqaadir Nuur Xuseen Maax, ayaa ugu horreyn dooda furay, dadkii kasoo qaybgalayna xarunta kusoo dhoweeyey.
Brofesoorada doodan soo jeedinayaana waan u mahad celinayaa, waan soo dhoweynayaa, iyo aqoon-yahanada kale iyo macallimiinta ka soo qayb gashay doodan. Doodda waxbarashada shalay ee maanta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa markaad tagtadaada taqaan ayaa timaadadaada ka talin kartaa. Doodda in naloo sheego shalay waxbarashadeeni siday ahayd aad bay u fiican tahay, maxaa yeeley hadday xumaydna waanu wanaajinaynaa, hadday fiicnaydna waan ku noqonaynaa, waxay ku fiicnayd baan ka qaadanaynaa.
Doctor Cabdicasiis Maxamuud Axmed Sheekow ayaa soo jeediyey mowduuc ku saabsanaa heerarkii kala duwanaa ee waxbarashadii shalay ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Doctor Tooxow ayaa isna dadkii dood cilmiyeedkan kasoo qayb galay u sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay waxbarashada maanta iyo caqabadaha horumarinteeda ku horgudban.
Ummad walbaahi sida ay tacliinta ugu dadaasho ayay horumarkana u gaartaa. Waxaan ka hadli doonaa insha Allah tacliinteennan waddanka Soomaaliya siday ahaan jirtay burburka ka hor. Waxaan ka bilaabayaa, saad garanaysaan, Soomaaliya waa dal muslima, islaamkuna waa hore ayuu soo galay, si amniya ayuu ku soo galay islaamka Soomaaliya. Isticmaarka ka hor marka tacliim baa jirtay, tacliim aan nidaami ahayn ayaa jirtay, oo dadkaani maadaama ay dhulkan xilli badan ku noolaayeen tacliim bay lahaayeen.
Dalkeen waxaan la soconnaa wixii burburka ka dambeeyey ayaanu ka hadlayaahe. Madaxdii soo martay anigu waxaan u arkaa inaysanba fahamsanaynba waxa xilkan wasaaradda waxbarashada loogu magacaabay, inaysan dad fahmin inay ahayn u arka aniga. Sababta waxaa weeye, adduunyada waa la socotiin, adduunyadu waxbarashada waxay ka mid tahay alamni alqowmi bay ka mid tahay. Ummadaha adduunyada horu maray nabadgelyadooda waxbarashada aasaas u ah.
Qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii dood cilmiyeedkan ayaa dhankooda su'aalo hordhigay aqoon-yahanadii loo xushay inay kala iftiimiyaan farqiga u dhexeeya labada waxbarasho. Maxamuud Soofaysan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan loogu duceynayay Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo dhowaan iyada iyo dad shacaba argagixisada Al-Shabaab ay ku dileen weerar ka dhacay Beledweyn ayaa lagu qabtay wadanka Sweden, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Saabir Cilmi Yuusuf.
Kulan baroordeeq ah oo lagu xusayay Ilaahay ha u naxariistee Xildhibaanad Aamine Maxamed ayaa lagu qabtay waddankan Sweden. Marxuumad Aamina oo ahayd xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana lagu xasuusto u doodista xuquuqul insaanka, gaar ahaan kiiskii Ikraan Tahliil. Dadweynaha kasoo qaybgalay kulankan ayaa cabiray dareenkooda, waxayna baaq u direen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ma nihin dad ka naxaaya mayd ama ka baqaaya dhimasho. Waan ognahay Aamina walaashay macaan jannada Allaha geeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu jannada geeyo. Aamina ma ahayn qof dulmi badan, waxay ahayd qof u dooda dadka dulman. Geeridina way dhiman lahayd, waan ognahay maalinteeda inay dhimatay, maalin aan looguma dari lahayn, laakiinse waxaan ka xanuunsanaynaa sida dhibka leh ee loo dilay.
Magaalada Beledweyne oo ummaddaas lagu xasuuqay, Ilaahay ha u naxariisto, oy ugu horeyso walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadeenni, Ilaahay ha u naxariisto, si xaqdaraa lagu dilay.
Waxaan isugu nimiday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyn ee aan ku weynay
Dad Soomaaliyeed oo aad u qiimo badan oo ay ugu horrayso xildhibaanad Aamino oo aan ku han weynayn oo aan isdhehaynay Soomaaliya waa dadka wax ka bedeli karo doorasho hadday dhacdo.
Halkan waxaan u nimid inaan u tacsiyeyno dadkii ku baaba'ay oo lagu xasuuqay magaalada Beledweyn. Khaasatan waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo eedadii macaan. Runtii annaga dadka goonida ay u taabanaysaan ahayn tacsiyada iyo xanuunka.
Ummadda Soomaaliyeedna sidaan hore u sheegnay, intii wax ay dhex mareen inay iska cafiyaan.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka, Sweden.
Warkaasi daawadayaal TV-ga qaranka Soomaaliyeed ayuu idinkaga imaanaya. Markaan waxaan eegeynaa dibadda wararkaan idinkaga hayno. Wadahadallo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa waxaa la filayaa inay ka furmaan dalka Turkiga. Wadahadallo kafool kafool ah oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa la filayaa in toddobaadkan ay ka qabsoomaan dalka Turkiga. Afhayeen u hadlay madaxtooyada Ruushka oo lagu magacaabo Dmitri Peskov ayaa waxa uu sheegay in ay u badan tahay in wadahadaladani ay bilaabmaan maalmaha hore ee Talaadada, balse laga yaabo inay dib u dhacaan, ayuu raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sheegay in wafdiga ka socda ee Ruushka ay u ambabaxeen dalka Turkiga oo martigelinaya wadahadalada la filayo inay furmaan maalinta Talaadada. Kulamada kafool kafoolka ah waxa ay suurto gelinayaan wadahadallo loo qabto si diiradda loo saaro xaaladda jirta ee adag, ayuu ku daray hadalkiisa. Oo wax laga xumaado ma dhihi karno waxaa jira guulo la gaaray oo la taaban karo ama horumaro, ayuu u sheegay wariyaasha. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka ayaa waxa uu mar kale ku celiyey sida uu u doonayo in uu xasiliyo xaaladda cakiran ee Yurub, gaar ahaan dalalka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadaladii Axaddii uu la yeeshay dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu ugu baaqay xabad joojinaya in gargaar bini-aadanimo oo deg dega la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku dhibtoonaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Erdogan waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay xabad joojinta u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, hirgelinta nabadda iyo hagaajinta xaaladda bini-aadanimo ee gobolka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiskiisa, sida ay ku warantay Reuters. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu sii wadi doono inuu taageero nooc kasta oo ku saabsan geedi socodka nabadda. Qoraalka ayaa waxa uu intaasi ku darayaa in Putin iyo Erdogan ay ku heshiiyeen in wareega xiga ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu qaban doono magaalada Istanbul. Daawadayaal, warkii idinkaga imaaneeyay telefishinka qaranka Soomaaliyeed xilligan intaas ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Nabadgelyo.